وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Dumarku marka waa ictikaafi karaan, laakiin maxaa shardiya? In kaanat zawja, saaad arkaysa, laabudda min idni zawj, zawjkeedu waa inuu idmo. Waxaa kaloo shardiya shuruud alkhuruuji min albeyt aw min almanzil, shuruuddii gabadha laga rabay markay gurigeeda ka baxayso, ay ka mid tahay an takuna mutajalbiba walaa takuna mutacatira walaa mutabakhira, waa inay jilbaabkii xidhan tahay, cadar iyo bukuurna waa inay ka fogaato. Wa an tu'mana minha wa calayha alfitna, waa in fitno iyada looga aamin noqdo, in la fitneeyo, inay iyadu wax fitnaystana waa in laga aamin yahay. Walihaada qadiyadda ictikaafka dumarka fii baladina ana daa'iman aqul wa ukarir annisaau laa yactakifna fi lmasaajid, dumarku yaana ictikaafin masaajidada fii baladina, waayo shuruuddaasi ma ilaalinayaan. Dumar iska bilaa jilbaab oo iska soo baxaya oo le waan ictikaafayna waad arkaysa. Kadalika fitno loogama Aamina. Masaajidkii maaha guri ay soo xidhanayaan, qaybtii dumarku waa iska furanta, dumarkii marba qaar baa imanaya, kuwaa ku ictikaafsan waxay ku khasban yihiin in masaajidka furaan si kuwii kale salaatuleylka imanaya usoo galaan. Lagama aamin aha markaa dadka ashraarta mujrimiinta ee raggii inay usoo galaan. Waqad xasala haada, dumar masaajid seexda iska daaya, dumarkii taraawiixda tukanaayey ayaa masaajidada ku nabadgeli laha oo rag intay xijaab soo xidhaan ay soo dhex galeen. Waqad waqaca hada fi aktar min masjid, masaajido badanna arrintaas waa ka dhacay. Walihada laa yasmaxanna rajulu limra'atin an tactakifa fi masaajidi hada albalad, nina yaanu u ogolaa gabadhi inay ictikaafto masaajidada beledkan xataa tatagayara hadi alxaala, ilaa xaaladaas ay isbedelayso. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.